Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Jimcaha bisha Abriil ah waa 5 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Puntland iyo Somaliland oo ka hadlay warkii kasoo baxay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan ah in la xidhayo safaaradaha ama qunsuliyadda ku taalla magaalada Garowe iyo sidoo kale safaaradda ku taalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Puntland war la yaab leh ayay markaasi soo saartay oo ay arrinkaasi kaga jawaabayso. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna ka hadashay guud ahaanba warkaasi kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labada guud ahaanba war ee kasoo kala baxay Puntland iyo Somaliland ayaan eegi doonaa iyo sida ay u aqbashay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabada xigta ee markaasi ay dooneyso inay qaado haatan dowladda Soomaaliya si loo xidho guud ahaanba xafiisyadaasi ku yaala Hargeysa iyo Garowe oo dowladda Soomaaliya ay tilmaantay inay markaasi albaabada isugu dhufan doonto. Dowladda Itoobiya lafteedu waxa ay guud ahaan ka hadashay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale waxay ka yeelayaan Somaliland iyo weliba Puntland iyo khiyaanada dowladda Jabuuti ay ku sameyneyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la tilmaamay xilligan in uu qaaday markaasi tallaabo guud ahaanba kasoo horjeeda tallaabada uu qaaday guud ahaanba Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo fadeexadda dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markaasi eridii la eriyey safiirka waddanka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho iyo weliba ciidamada dowladda Itoobiya oo xilligan markaasi u jira wax ka yar dhowr boqol oo kilomitir magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kuna sugan meelo badan oo ka mid ah markaasi Soomaaliya. Iyo waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan uga qorsheysan ciidamadaasi faraha badan ee dalkaasi Itoobiya ka soconaya, iyadoo lafteedu ay haatan guud ahaanba la tilmaamay in kulamo kala duwan ay ka lahaayeen saraakiisha iyo weliba mas'uuliyiinta kala duwan ee ciidamada Soomaaliya. Iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden oo u hanjabay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, islamarkaana tilmaamay in uu khadka telefoonka kula hadlay wixii dhex maray oo markaasi dad badan ay saacadihii ugu dambeeyey markaasi ka hadlayeen ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo dowladda Soomaaliya ay markaasi ku dhawaaqday in ay dalka ka eriday safiirkii waddanka Itoobiya, islamarkaana ay xidhayso xafiisyada kala duwan ee dowladda Itoobiya ay ku leedahay Hargeysa iyo magaalada Garowe, ayaa waxaa xilligan soo baxaya jawaabo kala duwan oo ay bixinayaan markaasi Puntland iyo Somaliland. Maamulka Puntland ayaa qoraal rasmi ah oo uu soo saaray ku gacan saydhay go-aankii ay dowladda federaalka ku xidhaysay qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe. Madaxtooyada Puntland ayaa qoraal ay soo saartay ku tiri: dowladda Puntland iyo weliba dowladda federaalka ee Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah iyo weliba iskaashi qoto dheer oo ku saleysan dhaqan dhaqaale iyo weliba amni iyo weliba isu socodka bulshada. Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay laashay dastuurkii xaqiijinayay isku haynta ummadda iyo weliba dowlad dhiska Soomaaliya, sida lagu yidhi qoraalkan. Go-aankii kasoo baxay magaalada Muqdisho 4tii bishii Abriil ee sanadkan 2024-ka ma ahayn mid loogu daneynayay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ee wuxuu ahaa mid ku saleysan cadaawad, xin iyo weliba hagardaameyn lala daba joogo shacabka Puntland, laguna majaxaabinayo federaaleynta iyo weliba guud ahaanba Soomaaliya xilligan waxyaabihii ay ku wada joogtay, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi kasoo baxay Puntland. Haddaba waxay Puntland caddeyneysaa inay danaheeda markaasi kala macaamileyso wadamada deriska ah, beesha caalamka iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, islamarkaasna go-aanka xidhitaanka qunsuliyadda Garowe aanu khuseyn guud ahaan markaasi Soomaaliya. Qaraar shalay kasoo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 4ta bisha Abriil, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xidhay islamarkaana ogolaanshihii howlgalka oo ay dalka uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha kala duwan ee ku yaala Puntland iyo Somaliland, waa siday dowladda federaalka ee Soomaaliya hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, Somaliland iyaduna waxa ay ka hadashay guud ahaanba xilligan hadalka kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dowladda Soomaaliya rabitaankeeda aanan markii hore lagu furin safaaradda ku taalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana haatan aan lagu xidheynin guud ahaanba rabitaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkaasi ayaa u muuqday markaasi mid kooban oo Somaliland ay kaga jawaabeysay guud ahaanba xilligan warkaasi kasoo yeedhay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Warka qoraalka ah ee kasoo baxay Somaliland ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Somaliland aysan xilligan waxba iska khuseynin markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa xikmad darro, islamarkaana waa duduub ka baxsan diblomaasiyadda inay ku tiraabaan in la xidho safaarad ka furan dal kale oo aanay xukumin. Waana guuldarro diblomaasiyadeed inay cabasho guud ahaan u gudbiyaan safaaradda Itoobiya ee Muqdisho inay xidho safaaradda Itoobiya ee Hargeysa. Safaaradda Itoobiya ee magaalada Hargeysa waxa ay shaqeynaysay 30kii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaanay ku howlan tahay kor u qaadista masaalixda ka dhexeysa labada qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Itoobiya, iyo weliba ammaanka mandaqada gobolka iyo guud ahaanba qaaradda Afrika, ayaa lagu yidhi markaasi warka kasoo baxay dhanka Somaliland. Soomaaliya ayaa jahawareer siyaasadeed ka qaaday heshiiskii isfaham ee 1dii bishii January ee sanadkan Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkaasi qoraalka ee kasoo baxay dhanka Somaliland. Haddaba xiisadu cirka ayay isku shareereysaa marmar kasii dambeysa, waxaana Soomaaliya iyo Itoobiya xaalkooda uu gaadhay halkii ay markaasi ugu xumayd. Dowladda Itoobiyana waxay u muuqataa inay qaadayso tallaabooyin ay kaga sii cadhaysiinayso ama ay kaga sii xanaajinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay rabtaba in meesha ugu xun markaasi laysla gaadho. Waxaana qaar ka mid ah guud ahaanba warbaahinta caalamku ay ku tilmaameen arrimaha haatan Itoobiya ay qaadaysa daandaansi noocii ugu dambeeyey ee markaasi la daandaansanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana markii hore taagnaa markaasi muran ka dhashay heshiis dhexmaray Somaliland iyo waddanka Itoobiya. Haatanna waxay markaasi ku dartay Itoobiya Puntland oo ay markaasi iyaduna heshiis kale la saxiixatay, waana sababta keentay haatan in markaa dowladda Soomaaliya ay cirka isku shareerto oo ay arrinteedu noqoto mid ay kasii dareyso xaalkeedu. Dowladda Soomaaliya haatan wax walba ayaa laga filan karayaa, guud ahaan tallaabooyin waxay qaadi kartaa aanan xilligan u fiicnayn mandaqada Geeska Afrika. Balse waxaa la isweydiinaya markaasi wadamadii gobolka oo Jabuuti xilligan markaasi ay guud ahaan hogaaminaysay wadamadii IGAD oo uu markaasi oday u ahaa Ismaaciil Cumar Geele, inuusan xitaa hal shir isugu wicin ilaa iyo haatan si arrinkan looga wada hadlo, islamarkaana xaaladda haatan taagan in Itoobiya lala hadlo oo guud ahaanba Itoobiya ay joojiso daandaansiga markaasi xilligan ay daandaansanayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama tallaabadii hore ay ahayd tallaabo markaasi ay dowladda Soomaaliya ka cadhootay, in tallaabo kale loogu daro oo gudihii Soomaaliya markaasi la galo oo guud ahaanba ay maamuladii markaasi ka dhisnaa Soomaaliya ay xilligan tallaabooyinkaasi ku qaado, waxay noqonaysaa arrin ka baxsan diblomaasiyadda, ayaa lagu yidhi guud ahaan warar kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey kasoo baxay qaar ka mid a wadamada saaxiibka la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isku soo duuba haddaba, Ismaaciil Cumar Geele waxaa u muuqdaa inuu xilligan ka munaafaqadeynayo halkaasi oo guud ahaanba arrinku uunan ahayn sida la filayo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana Ismaaciil Cumar Geele uusan naf u haynin oo uu doonayo oo keliya inuu godka kusii rido. Waxaana la ogyahay xiriirka ka dhexeeya Jabuuti iyo weliba markaasi waddanka Itoobiya. Jabuuti waxaa markaasi ay isha ugu weyn dhanka dhaqaalaha ay u tahay guud ahaanba waddankaasi Itoobiya, ama halka ay wax kala soo degaan waxna ay ka dhoofiyaan. Arrinkaasi ayuu Ismaaciil Cumar Geele markaasi isagoo fiirsanaya, mana rabo guud ahaanba inuu luuqad markaasi dhaba kula hadlo dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaana dhinaca kale markaasi uu muujinayaa saaxiibtinimo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu iska dhigaya markaasi inuu xilligan iyaga garabkooda uu taagan yahay, balse sidaasi arrinku uma jiro. Dhinaca kale, waxaa ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan gudaha koonfurta Soomaaliya la tilmaamay in ay yihiin kuwo xilligan markaasi ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay iyagana tallaabo ka qaado oo ay guud ahaanba iyagana ay u dirto markaasi amar ay waddanka uga baxayaan. Balse xogaha qaar ee aan helnay waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya aysan doonin markaasi in hadalna uu ka tago, arrinkoodiina uu noqdo mid aanan la fulinin, oo haddii xilligan ay markaasi sheegaan in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya gudaheeda, Itoobiya sidaasi markaasi dhagaha fudud uma baxayso. Waxaana la ogyahay in ciidamada Itoobiya rabitaan dowladda Soomaaliya ah inaanay ku joogin gudaha Soomaaliya, islamarkaana ayna ku bixi doonin rabitaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo halkaasi ay isku sii nabi doonaan. Taasi markaasi sida looga baaqsado ayay dowladda Soomaaliya ay xilligan dooneysaa inay tallaabadaasi qaado waqti markaasi ku habboon. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.